Bismillahi raxmaani raxiim. Dhibaatada walaalaha. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kulli aad iyo aad. Soo dhawaada. Ii soo dhawaada. Ii soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Waan iska bilaabi doonaa mar dhow, soo dhawaada. Malihi. Wax badan baa isku haynaaye, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa, wax badan baa isku haynaa. Iska bilaabanaynaa, yar baan isu sugaynaa. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta dacalada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastaad joogtiin. Bisinka Ilaahay baan ku bilaabayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoon tahay, dhibaatadan adduunka maanta ka jirta, coronavirus iyo waxaanay leeyihiin, horta Ilaahay hana garab mariyo haddaan dalka Jabuuti nahay iyo dalka Soomaaliya iyo ummadda Islaamkaba, Ilaahay hana garab mariyo. Walaalayaal, garamaantii aan dadka usoo dirayay, garamaanta aan sheegayay ogaaska iyo maxaa ahayd, garamaantii aan tusaan dad baan usoo dirayaa. Walaalayaal, waxaan ku joojiyey coronaviruska adduunka ka dilaacay. Coronaviruska garamaantan waxaan ugu talagalay ahayd dadku inay khaldamin. Dadkii dadka Ciisaha caawinayay muddo Nabadid TV ayaan ugu talagalay ahayd garamaanta inaan bilaash ku siiyo. Dadka kale ee doonaya garamaanta waan usoo diri lahaaba, hadduu coronavirusku jirin $100 oo Maraykan ay bixin lahaayeen, 100-kaa dollarna waan ka qaadi lahayn, dadka masaakiinta ee agoomaha ayaan ku caawin lahayn. Okay, waraan uga soconaya taa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, maanta codod badan baan na dhegeysiinayaa, arrimo badan baan na dhegeysiinaya, codod badan baan na dhegeysiinaya. Waad ii samri doontiin, maadaama walaalayaal anigu waan samayn karayaa anigoo hadlaya inaan fiidiyoyaal na daaweysiiyo iyo codod oo wejigayga arkin, maadaamaan dee qof vivant yahay oo xaya yahay. Dadku waxaan jeclahay mar waliba anigoo live inay arkaan.
Ma jeceliyi codkaygoo socdoo videoyaal dhex socdaan. Waxaa de qof isku kalsoonayn unbaa samayn karaya, ama qof buusbuus leh oo nooc kale u eg. Anu biniaadanka unbaan u eg, waxaan jeclahay anoo live dadku inay dhegeystaan. Walaalayaal, lacagihii lay soo diray toddobaadkan ayaan walaalayaal nii sheegayaa. Walaalayaal, horta waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka iyo Casiiska iyo Jabbaarka ee ummadda dan abuuray oo maalintuu doonana adduunka kaa qaadi karay. Walaalayaal, lacagihii lay soo diray alxamdulilah maanta way dhan yihiin. Waxay ku dhan yihiin 2000 ee dollar gacantan ku hayaa, alxamdulilah. Ee waxaa hadhagun maca lacagtii lagu dirayay, maadaama ekonomiga coronavirusku lacagtii iyo ekonomigii wax waliba dhulka nala galay, waxay noqonaysaa 3000 oo Canadian inaa lagu diro. Whatever, dhinacaabaan taa iska dhigaya. Lacagihii toddobaadka laysoo diraan horta sheegaya. Walaalayaal, gabadh aniga habararteeya oo joogta Maraykanka, siiba gobolka Tennessee, $200 oo Maraykana ayay ii soo dirtay oo Taaj bay igu soo dirtay, xawaalada Taash. Lacagtaana waan helay. Wallaahi gabadh iyo nin inay tahay mojan Toronto jooga, $50 oo Maraykana iyuu kusoo diray amba kusoo dirtay xawaalada Dahabshiil. Dahabshiil way la soo socodsiiyeen maadaama gabadha meesha joogtaan isku fiicannahay. Gabadh joogta Ingiriiska UK, waxaa ii soo dirtay ee iigu soo dirtay xawaalada Iftin $100 oo Maraykana. Haddana waxay soo dirtoo kale $50 oo Maraykana. Gabadh quraatoon baa lacagta ay soo kala dirtay, ma anu 100 baan soo diray tiri, gabadh kalena 50kaabay soo dirtay. Maasha Allah, Ilahay kheyr hanaga siiyo. Inan kale oo saaxiibkeeya oo jooga Toronto $100 ayuu email transfer iigu soo diray. Gabadh kale anba aniga eedadayaba shakhsiyan ani ahaan eedda ii ah oo joogta Faransiiska Lille, €200 ayay iigu soo dirtay Western Union, rasiidkana way iisoo taswiirtay. Inan kale oo jooga maxay ahayd Ottawa oo aanu isgaranayno oo Maxamed Cawaale ila soo xidhiirsiiyey, $130 oo Canadiana ayuu ii soo diray. Inan kale oo inaabtigeeya oo San Jose jooga oo California wuxuu iisoo sheegay xalay uu iisoo qoray $1000 ayaan kasoo ururiyey San Jose dadka ku nool ee nabadiidoo lacagta waan kuu soo diray. Wallaahi $1000-kaa hadduu iisoo diro iyo lacagtanaan hayay $1000 ay buuxdo, iyo maamo joogta maxay ahaydeen Holland aan sugayo igalaha lacag baan kuu soo diray, iyo intaan anagu ku biirino, wallaahi inta u noqotaba dadka waan u diraynaa. 2500 noqotaya, 2600 noqotaya, 2700 noqotaya, waan u diraynaa dadka agoomaha. Markaan u dirnana walaalayaal, gadada xoolaha ayay ka shaqaysanayaan. Markay ka shaqaystaanna walaalayaal, lacagtan waa lacag duurtaa. 6 bilood markay lacagtaa soo celiyaanna, saddex kalaa ama shan kaloo dumara oo agoomaha ayaan lacagta ku caawinaynaa, maadaama dadkan dad agoomaha yihiin, lix ciyaal, toddoba ciyaal, odayaashoodii dhulkeenna Ciisaha ayay daafacayeen ee ku dhinteen, maadaama dadkii gacan xaqdarraa iyaa dishay oo Canfarta amba Danaakilada dadka loo yaqaano ee magaca cusub la baxay Canfarta. Okay walaalayaal, lacagihii waa intaa. Intaana walaalayaal Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa shakhsiyaanteeda. Midhidh ayaan doonayaa duco inaan dhegeysiiyo intaan barnaamijkayga u gudbin. Aad iyo aad.
يا دائم المعروف، يا واسع العطية، يا متفضلا بالإيجاد والإمداد والإيمان قبل السؤال، ها نحن قد ختمنا كتابك، نسألك اللهم أن تتقبل منا هذه الختمة، وأن تجعلها في ميزان حسناتنا، وأن ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أعزنا ولا تذلنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، نسألك اللهم أن تكرمنا جميعا وأن تقضي أمورنا جميعا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلام.
كربنا
وارحم ضعفنا
وتوفنا وأنت راض عنا ربنا.
Walaalayaal, ducadaa yar ayaan jeclaysta dadka dhegeystayaasheeda inaan dhegeysiyo. Walaalayaal, dadka intaa lacagta soo diray ee dadka agoomaha gargaaraya ee dadkooga gargaaraya ee dhibaataysan, walaalayaal, waan nagu faraxsanahay, waana nii hambalyeynaya, waana nii ducaynayaa. Laa shukra cala alwaajib. Walaalayaal, dhib waliba shakhsi ahaanteeda ay soo marta waxaan ku iloobaa markaa dadka masaakiinta caawinaysiin. Markay anigay soo wacaan dadka masaakiintu ee tolkeena ee dhibaataysan, aan ininkana anigu shakhsi ahaanteeda arrintay soo weydiiyaan, walaalayaal, ni hor dhigo mar waliba si inaba caadi hayn aad dadkiina u gargaaraysiin. Walaalayaal, waa waxay dhiirigelisa, waa waxaan ku farxo, waa wax cayda aniga la caayayo ee kuwan walaalaheena ee iska doqmaha Allaha soo hadeeyey meelaha lasoo fadhiisinayo ee aniga aflagaadeynaya ee hooyadii aflagaadeynaya ee aabbahay aflagaadeynaya ee ehelkay aflagaadeynaya. Waxaan ku iloobaa, walaalayaal, dadka agoomaha aada caawinaysiin baan ku iloobaa. Wax waliba waxaa ilowsiisa waxa. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, Nabadiid TV, hadday noqoto Yurubta, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Canada, walaalayaal, kalsoonida buuxa aan mar waliba aan nagu qabo ayaan wax waliba ku iloobaa. Waana mahadsantiin, walaalayaal. Laa shukra cala alwaajib. Dadkiina wax u taraysiin, dadkiina Ilaahay isku naxariista buuri, anna waa nin naxariisanaya. Intaa baan kaga baxaya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Canfartii oday haliyeeya iyay dileen, Allahu naxariisto odayga haliyeyga. Walaalayaal, wejigiisaana tusayaa. Haliyey Ciisaha ka baxay weejaan, haliyey Ciisaha ka baxay weejaan. Walaalayaal, odaygu wakaa, odaygu wakaa. Walaalayaal, waa haliyey Ciisaha ka baxay, Allah u naxariisto, oday Ciisaha weejaan. Walaalayaal, Cusmaan Mere ayaa ilamaa imika xidhan oo haystaan Canfartu oo weli lasoo sii dayn ilamaa imika 2 sano ayay ku socotaa. Ogaaskeenna qaaliga, ogaaska ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan ogaaska Ciise, ilamaaya imika Mustafa Cagjar iyay ka wada hadlayaan gobolka saddexdaa goobood ee xaaraanta lagu bixiyey uu saxeexay Cabdi Iiley iyo ninkan maanta madaxweyne ku-xigeenka ee qotiyadu dhashay, magaciisa ma jecel inaan soo hadal qaaday, bilaa damiirka ninka uu saxeexay. Walaalayaal, Cusmaan Mirena insha Allah mar dhow baa lasoo sii dayn doonaa. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, muddo ayaan ka hadli jiray anagu amba aqooyaan Maxamed Cawaale arrimaha Ciisaha. Dadka qaarkood waxay odhan jireen raggan waa qabiili, raggan waa sidan, raggan waa sidan. Maadaama, walaalayaal, dad waxaa jira maanta odaygaa baxay ee dhintay, Allaha u naxariistee, maanta doonaya kaar qabiil inay ciyaaraan oo Ciisaha iska dhigaan dad Ciisaha u hadlaya. Maadaamay shalay, walaalayaal, cadowga Canfarta ee u gudbinayeen sirar, ee odhanayeen Ciisaha caaya, ee odhanayeen ogaaska caaya, ee odhanayeen gandaha Ciisaha caaya, markay cadowgii khashifeen ee yidhaaheen waa ninkii shalay lahaa ogaaska caaya ee caaya maxay ahaydeen Ciisaha, oo maantan odaygan la dilay iyaad Ciise noqoteen. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, anu midaan ahay, cadowgayga iyo sadiiqayguba waxaa igu yaqaana ajonda yar baan sitaa. Ajondaha yaraan sito ee dhinacan iigu jira waxaa weejaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer weejaan ajondaagaygu. Anu ajondaa qabiil ma sito, ajondaa reer ma sito, me ajondaagaygu Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Walaalayaal, dadka nooca ayaad arkaysiin ma raba inaan soo magac qaado, ma raba waa hebel inaan idhaaho. Dadka social mediaga ku jira, walaalayaal, ee Ciise ee dhegeysta, walaalayaal, waxaad garatiin Canfartu cadow nugumaa, Cusbayaanku cadow nugumaa, Ciisaha dhexdiisa iyo cadow isku ah. Waxay cadow iskugu yihiin, walaalayaal, waxaa jira qolooyinkan siyaasiyiinta Ciisaha isku sheega ee qabiil waliba uu reer yahay, waxay diidan yihiin ee la dagaaltamayaan waxa weejaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero weejaan. Hadda Canfartii Cusbayaanka iska daa, raggan siyaasiyiinta ee Ciisaha isku sheegaya kelmadday diidan yihiin uu qof waliba diidan yihi uu ka gubanayo, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Nin waliba ajondaa yar buu wataa. Walaalayaal, Ciisuhu maaha markaad khashifmatid ee Ilaahay ku khashifo ee cadowga ku khashifaan kaar Ciisa inaad la soo baxdid ma. Markaa kuma dheeraanayo, walaalayaal. Dadka ayaad arkaysiin ee feg Ciisan anugu yeedhaa waxaa weejaan, walaalayaal, dadka Dadka cadowga u shaqeynaya ilamaayaan iska nadiifinayno, dadka cadowga u shaqeynaya ilamaayaan iska nadiifinayno, walaalayaal, ma toosayno. Nin waliba oo siyaasiyana jeebkiisu u shaqaysanaya, jeebkiisa. Ninka qabiil ku taageeraya waa nin ina gumeed ah, waa nin baaba ah. Walaalayaal, annagu sidaan nagu ogsoontihiin qofna uma joojino, midaan nahay qofna uma joojino, walaa qabiilkuu doonaa ka yimaado, walaa ani ila qabiil ha noqdo. Anuu Ismaaciil Cumar Geelle waa ila qabiil, haddana walaalayaal waa tuug, waxa looma joojinayo, waa la dul marayaa. Okay walaalayaal, dhinacaa baan taa iska dhigayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarta Beljiga joogta. Video baan idaawasiinayaa, way soo bannaan baxeen, waxay lahaayeen "Libérer les prisonniers politiques", ama soo sii daaya dadka lagu xidhay siyaasadda, siiba gaar ahaan Canfarigii mar dhow la xidhay, Daleyta Trump iyo Axmed Titi, oo maanta way is dhaceenba. Walaalayaal, haddii aad doonaysiin si daacada inaan u shaqeyno, saabaan iniga baahan yahay. Midna inaan la xigsado, midna inaan la xigsado oo la idhaaho waa ree Jabuuti kaa Canfariga, kana waxaa weeyaan waa ree hebelo, waxba nagama gelin. Axmed Titi wuxuu sameeyey iyo wuxuu dad indhaha u furay waa ninka arkay. Khadar Habees waxay ka dhigantuuni tusay, waa ka halyeegu, haliye Axmed Titi, aad iyo aad waa ka wax la iloobi karaya maaha. Iminkana waxaan doonaya inaan nidaawsiyo aw videogii waan soo dhigay ahayd. Waa kan videogii walaalayaal, waa soo dhigay videoga, ila daawada, ila daawada walaale.
Libérez les prisonniers politiques, libérez les prisonniers politiques, libérez Dileita, libérez Dileita, libérez Ahmed Titi, libérez Ahmed Titi, libérez Dileita, libérez Dileita, libérez Ahmed Titi, libérez Ahmed Titi, libérez les prisonniers politiques, libérez les prisonniers politiques, libérez les prisonniers politiques, libérez les prisonniers.
Aada iyo aad walaalayaal, si daacada inaan wada shaqeyno weejaan. Dalku Ciisiya Canfarun buu ka burburaya. Dadkan kale oo dhan waxaa shaqadooda maa, dadkan kale oo dhan waxaa shaqadooda maa, ninba ma kala jeclo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta Beljiga joogta ee ka hadashay prisonnier politique. Weliba ninka siiba hadlayay waa Dankeli weejaan, ama dadka magac cusub la baxay Canfarta waa Dankeli. Anugu magacooga cusub bay jecelyihin, qof waliba inaan loogu yeedho Canfarta, sida Gadabuursigu magacooga cusub bay jecelyihin, Samaroon. Ciisaan baaba ka yaabay bibilisito way kula sanaa Samaroon ba qoran. Warax Samaroon la yidhaha ma jira, Gadabuursi baa la yidhaha. Aad iyo aad walaalayaal, Axmed Titi waa ninka xidhan, Daleyta Trumpna waa ninka xidhan. Arrinta Daleytana walaalayaal waxaa xidhay uu ka dambeeyey sida naguma qala nin la yidhaha Shakhli Laxdil. Shakhli Laxdil baan jecelahay iyaa la yidhaha, waa Canfari. Shalay buu isoo wacay, kamaba qabanba telefoon, amba shalay buu ila soo hadlay, telefoon kama qaban, waan shaqaynaya. Canfarigaabaa xidhay ee iminka iska dhigay inuu u mudaharaadayo ee meeshii Aratooba lahaayeen tegeen, Canfarigaabaa la kacay. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo nin baryahan waxaa jira social mediaga muddo ka hadlayo, oday Ciisaha muddo u hadlayay baa jira. Odaygaa waxaa la yidhaha Aadan Allaale. Aadan Allaale sidaad u ogsoontihiin waa oday u hadla Ciisaha. Aniga shaksi ahaana waa oday abtigeeya. Odaygaa waxaa weejaan waa nin tacliin leh, waa nin haysta master doyo. Waxaa dhacay odaygaa walaalayaal urur Serdil la yidhaaho, urur Serdil la yidhaahaa jirta. Ururkaana nin Zakariye la yidhaaho meelaha Jarmalka ka yimid ayaa la yimiday. Ninkaa waa shaksi Ciisa. Aadan Allaale waxaa maskaxda ka haysta nin kaloo Aadan Bile la yidhaaho oo gobolka City mas-uul ka ahaa oo meel sare ka haysta. Ninkaana waxaa lagu xidhay qamadi uu dadka City ku nool la doonaya ina lagu caawiyo hay-adaha, hay-aduhu dowladda usoo marisaa qamadidii iyo raashinka, qamadidaabaa lagu xidhay. Ninkaa waa nin Ciisa oo reer Geediya, kana waa nin walaal doona. Marka walaalayaal, waxaa dhacay ururkaa bay ishayaan, ururkaabay ishayaan. Mar waliba odagan abtigaya waxaa wareysanayay Ugul. Ugul baa wareysanayay, idaacad Ugul la yidhaaho. Idaacad saa usii weynna maaha. Nin waxaa le jooga, maxaa ahayd, Ottawa iyaa le. Marka ogaaskii beesha Ciise iyuu ka dhigayay ogaas oday dhaqameed.
Oday dhaqameed buu ka dhigay ogaaskeenii Ciise. Ogaaska Ciise waan ka xumahay abti, oday dhaqameed maaha. Ereyga oday dhaqameedna waxuu nooga yimid Soomaaliya. Annaku siyaasi walliba Etoobiya, Jabuuti noqotaya, Saylac Lughaya State noqotaya, ogaaska Ciisaha lagala xisaabtamaa. Ciisuhu wuxuu leeyahay ogaas, wuxuu leeyahay 12 oday gandaha iyo baarlamanka weejaan. Nin waliba siyaasiya oo Ciisaha waxa lagala xisaabtamaa ogaaska. Markuu u imanayo Mustafa Cagjar ogaaska Ciisaha, madaxweynaha kilinko ballan buu qaataa. Qoti Axmed Abiy markuu ka imanayo Addis Ababuu ogaaska Ciisaha u imanayo ballan buu qaataa. Abti adu maxaa tahay oo yaa ku doortay oo yaa Ciisaha kuu doortay? Abti intaa inaa ka aqli badnayd baan anigu moodayay. Ninkan kale Aadan Bile iyaa kugu soo shubtay, wuxuu kugu soo shubtay abti iyaan kaa shubaynaa. Haddaad Zakariya saysiin, Zakariya urur Sarda la yidhaah ayuu xukumaa. Sardana ONLF bay wadataa, ONLFna ogaadoonkoogu ONLF ma taageersano. Kani kale Ugul TV haa, kani kalena Ciisihii markay waayeen waxay ka cunaan iyo ogaaska doontaan. Ogaasku 12-ka beelood ee Ciisuu iyuu ogaas u yahay. Ogaasku reer ogaasu ma aha, waa ogaas Ciise. Anuu ogaasiiya anuu nin ceeleeyaa oo mamaasana waa ogaaskeygi. Ogaasku reer maaha. Qoladanna waa la yaqaanaa, markay waxay cunaan waayaan amba waxay baadhaan waayaan iyo ogaaska kula ordaan. Abti inaan lagu isticmaalin. Marka walaalayaal, aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed ayaana dhegeysiinayaa. Codad badan baana dhegeysiinaya walaalayaal, aan la yaabi doontiin. Ee marka waxaan doonayaa walaalayaal inaad ii samirtiin, inaad ii samirtiin, codadkaa dhegeysatiin. Ninka Aadan Bila la yidhaha horta bal inaan tuso iyaan rabaa. Waa kan ninka, waxa weeyaan nin gobolka City mas-uulka ahaa oo xukuma gobolka City. Raashin baa lagu eriyey. Baleeg iibaan darrada, raashin iyo dadka masaakiinta gobolka Shinile ka dhacay. Waa kan walaalayaal boqorka ummadda Soomaaliyeed inaan tuso. Boqorka ummadda Soomaaliyeed waa kan, boqorka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigiisa ha dheereeyo, ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Ninka odaygan abtiga ee madaxa ka haysta waa kan Aadan Bile. Waa ninka qamad raashin baa lagu xidhay. Ninkan gobolka City iyuu xukumay, raashin baa lagu xidhay iibaan darro. Waa nin reer Geediya. Waa kan odaygan abtigeena Aadan Bile. Odaygan waa kan Aadan Allaale, Aadan Allaale waa ka haliye Cusmaan Mirena. Kuma iloobayna Cusmaan Mire, haliye ummadda Soomaaliyeed baa tahay, haliye Ciisaa tahay. Insha Allah mar dhowna lagu soo sii deyn doona. Marka walaalayaal, aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyahan Maxamed Cawaale, arrintaa ka hadlaya oo ku farayaraystay isagiyo dad badan iyaana dhegeysiinaya walaalayaal. Waa sidaan nii sheegay, anigu waan samayn karayaa codkayga anigoo hadlayo video amba codadkan dhegeysanaysin. Waxaan ka jeclaaday ininkoo anigay arkaya codadkan inaad dhegeysatiin aada iyo aad. Aw aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, ii samra, ila dhegeysta, codad badan aad ka yaabi doontiin baan dhegeysiinaya. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo waraysi aad iyo aad u qiimo leh ay sameeyeen adeecadda Ugul TV, Ugul TV oo Cawaale Xaaji Ismaaciil iyo walaalkii Sharmaake ay sameeyeen. Maasha Allah, horta waan u baahannahay adeecado caynkaasa oo badan, waayo dadkeena waxaad moodaa in xagga maaragtay ay saxaafadda nagaga badan yahay. Hase haatee waraysi qiimo leh bay sameeyeen, ay waraysteen Ugul TV waraystay Aadan Alaale. Aadan Alaale dhowr qodob baan ku diiday, laakiin qodob aada u muhiima oo qaranka Ciise amba nationka Ciise amba nationka Ciise muhiimad u ah, oo isaga iyo inta asxaabtiisa ah ay duulamaad ku yihiin oo ay rabaan inay dhalinyarta ka dhaadhiciyaan si ay karaamadda uga qaadaan, waanan macnayn karaa. Waxa weeye horta nolol maalimeedkiisii buu kasoo hadlay, taariikhdiisii. Waa oday taariikh leh, waa oday waxbartay. Waxaa laga yaabaa inay ka daacad tahay inuu dadkiisa inuu wax la qabta rabo, laakiin waxaad moodaa inuu garab marsan yahay Waana nin aqoone, oday aqoon le Aadan Halaale, inuu garab marsan yahay iyo inuu iska diidayo ma garanayo. Laakiinse horta qodobka aan doonay inaan ka hadlo waa qodobka uu leeyahay ogaasku waa oday dhaqameed. Waan ka xumahay, dhaqanka horta anagu ma lihin oday dhaqameed. Horta han ka daba tegno oo han isweydiino xaguu ka yimiday, xaguu nooga yimiday. Wax Ciisaha ku cusub weeye de, haddaan qaldanahayna laysaxo. Waa erey Ciisaha ku cusub. Muxuu Ciisaha ugu cusub yahay? Waayo wuxuu nagaga yimiday xagga Soomaaliya, nagaga yimiday Soomaalida kale. Waayo Soomaalida kale iyagu xeer male ee xeegaan bay isku maamuli jireen. Xeer male, laakiin xeegaan bay isku maamuli jireen. Maxaa marka aan ku kala guduwanahay annagu? Maadaamaan xeer leenahay, qaran baan nahay oo nation. Nationada waxaa lagu gartaa, xitaa qofkii raba definitionka amba definitionka dictionaryka amba dictionaryga amba Googleka uu gali karaa. Waa maxay qodobada nationka lagu garto? Waa shan qodob weeye. Waa dastuur, dad dastuur leh, dad dhaqan leh, dad dhul leh, dad baarlaman leh, dad waddan leh. Qodobadaas udubadeeda waxa ugu weyn weliba dhul, dhaqan, baarlaman iyo dastuur. Intaba Ciise uu leeyahay dastuur buu leeyahay. Waxaan leenahay gendaan leenahay, waa baarlamankii. Boqor baan leenahay oo boqorkaasi waa boqorka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska horteed baan samaysanay. Boqortooyada Ingiriisku annagu waxaan samaysanay systemkaasi. Odayadii, Allaha u naxariistay, odayadeenii xeerka sameeyey. Xeerkuna boqolkiiba waxaan odhan karaa 70 ilaa 80, ma hubo, laakiinse waxaan odhan karaa waxay ka soo xigsadeen diinta Islaamka, shareecadda Islaamka, maasha Allah. Inta kale, 20-ka kale amba 30%-ka kale, cimilada ay ku noolaayeen amba environmentka ay ku noolaayeen amba environmentka ay ku noolaayeen yay ka turjumeen iyo dhibtii kasoo gaaraysay ay kaga hortegayeen. Mathalan, Ciisuhu, si ay taariikhuhu sheegaanba, dad cadow badan ku duursa ku wareegsan yahay buu ahaa, amba Oromo ahaadaan, amba Cafar ahaadaan, amba Axmaar ahaadaan, amba Soomaalida kale ahaadaan, oo koono kastaba laga soo weerari jiray. Taasaa ku kaliftay inay nation samaystaan. Doctor Cali Muuse Ciye xitaa buuggiisa waa la akri karaa. Cali Muuse Ciye xitaa erey weyn buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ciise xeerka ma samayne, xeerkaa sameeyey Ciise." Wuxuu ka wadaa maalinta uu xeerku ay samaysteen Ciise nation noqday buu ka wadaa.
Strong.
Nation maalintaa buu noqday.
Beentaama.
Haddaba wuxuu uu leeyahay nacam, siyaasadda ha nooga baxaan. Goormo haddaba maxay markaa haddaba dee ganduhu ay iyo maaragtay ogaaska iyo maxay ahaayeen, maxay ku koobnaayeen? Ma dhaqanka unbay ku koobnaan? Dhaqanka markay leeyihin nacam, odayada iyo reeraha isdilay iyo dumarka iyo ragga isfuray iyo waxyaalaha dhacba ku mashquulsanaadaan. Annaguna siyaasadda reer galbeedkan iyo siyaasadda Etoobiya dadkaa kalaan dee maaragtay cashadeeda soo boobayna. Waan ka xumahay, waayo boqortooyda aan Ciise samaystay, qaranka Ciise samaystay, qaran buu ahaa. Qarankuna wuxuu lahaa ciidan, ciidanka, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, intoo dhanba, waayo waa nation. Nationkaasi markii ay dhacday haddii toole ay timiday in la magaaloobo, in maaragtay lasa soo dhex galo qoomiyadihii kale, inay Etoobiya isku soo ballaadhiso dhulkeenii, xoog ay xoog ku qabsadeen, xaggan kale maaragtay Ingiriisku qabsaday waqooyiga Soomaaliya, xaggan kalena Faransiisku qabsaday. Maxaa haddaba la samayn? Maxay haddaba loola dhaqmi jiray? Waxay ahaayeen nation state la dhilgaraynaya. Iminka Etoobiya oo kale, Etoobiya waa state, waa état weye. Ciisena waa nation. Nationkaasi haddaba dantiisa dhaqaaleed, dantiisa nabadgelyo, dantiisa maaragtay siyaasadeed, cadkiisa si uga soo riidan lahaa yay mar walba gandaha iyo ogaaskii ka shaqayn jireen. Way jireen dad loo diran jiray inay baarlamanka uga qayb galaan, laakiinse May jir iminka Ogaas Xasan buu soo qaatay, isagoo Ogaas Mustafe ku gafay Aadan Alaale. Waan maqli jiro uunu ku gafay. Iminkada erdaa dhegaysatiin amba daawatiin waraysiga, gaf buu ku samaynayaa ogaaska. Wuxuu leeyahay inuu aqalkiisa fadhiyo, inuu siyaasadda ka baxo. Goor buu markaa iyaa doortay marka Aadan Alaale isaga iyaa doorto uu nationka Ciise titarkii amba titlku isagu uu ku mateli karaa, oo iyaa u dirsaday isaga inuu nationka Ciise u matalo. Annagu Soomaali iyo xisbi Soomaali baana inuu noogu dhuumanin. Wuxuu leeyahay Aadan Alaale iyaga iyo Sarda waxa isku haya iyaga u taallaa.
I like that. Iyaga u taallaa.
Waa loola tegay xisbigana qaada layidhi, ma raba buu yidhi. Imikada ba u caddeeyey, wuxuu yidhi dad dibadda lagagaba yimiday, annaga waxba nooma sheegeen. Fine, laakiin wuxuu yidhi iyaguba warqadu bay la wareegeen. Dee inaguba warqadu baad la wareegaysiin oo iyaa ku doortay ogaaska iyo gandaha shacabka Ciise ee qaranka Ciise ka matala yaa ku kalsoon oo doortay? Adiga laguma dooran. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa maanta nimanka siyaasiyiinta iska dhigaya, cidday doonaan ahaadaan, hadhow toole sidii waagii dhaweetaba ogaaska loo cambaaraynaya, gandiya loo odhanaya Aadan Alaaliya dada competent lahayn oo maanta dadka dhulkii cunaya yay soo cayimeen. Waxaan anigu aan odhan lahaa inay maaragtay marka caynkaasoo kale meel weyn la qabto, la isugu keeno ninkii qooqa ee arkaanba ee yidhaahda aniga maaragtay baarlamanka Etoobiya noo tegaya ama Kilalka Shanaad noo tegaya, in debate amba debaa loo qabaqaabiyo, ay soo hor fadhaystaan shacabka, gandaha, ogaaska, nin walba fikradu hayo soo bandhigo. Anu sidaaban cadka noogu soo riday ila nation state la dhilgarayna weeyahay loobina. Laakiin in ay doonaan dadka inay dhalinyarta ka dhaadhiciyaan iyo dadka anan dhaqankeenna iyo xeerkeenna iyo maaragtay anan dersin oon maaragtay baranin, ila kaaga haddaanad baran ku kale ma baran kartid.
Beenta ma.
Ku kale maxaad ka baran baa dadkaagaba garanayn. Marka sheekadan ay wato isagu iyo inta asxaabtiisa ah uu leeyahay waa odaya dhaqameed, waa been weeye. Waa tii Soomaalida taasi. Soomaalidana waxa u keenay guumaysigii iyaga oo xeegaan yar wado, oday yar oo maaragtay weliba layska dhexdhexlaa, oday inankiisa inankiisa kale amba walaalkii amba inadeerkii baa ka dhexlayay. Sidaa wala ognahay ba ogaaskeenu sidaa maaha. Sida lagu soo doorto waa la wala garanayaa, gendaha sida lagu soo doorto waa la garanayaa. Siyaasadda marka aan dad kale la isqabto, qowmiyado kale la isqabto, iyagaa siyaasadda geli jiray. Maanta hadday leeyihiin waktiga maanta dee manaasib kuma ayaga hadday leeyihiin oo maanta dhalinyaro waxbarataa loo baahan yahay, dee fikradaada soo bandhig, dadka hordhig, dee waa lagugu ducaynay. Laakiin iyagu xagga ha iga fadhaystaan, marka magaca shacabkana ha ku soo maalo. Taa waxaan ka aragnay Jabuuti oo Ciisu maanta xaggay jooga waa la arkaya, maadaama uu Ogaas Xasan, Allaha u naxariistee, uu Etoobiya ku mashquulsanaa. Waa iniga arkaya maanta siyaasi Ciise meeshuu dhigay. Waad garanaysid Soomaaliya siyaasi Ciise meeshuu dhigay, waad ogtihiin Etoobiya siyaasi Ciise meeshuu dhigay. Marka waxa ay leeyihiin in annagana na iftiiminin, annaga hanaloo daay, odayaduna xaggana naga fadhiista. Taa waan ka xumahay oo inaan ku raagana ma rabo, laakiin waxaan qabaa anigu in aan odhani leenahay, siyaasiyiin leenahay, odayaal dhaqameed leenahay, ciidan military leenahay, kuwa dhaqaalaha ka taliya leenahay, oo gandaha ogsoonaada 12-ka aqal ama 44-ka aqal baa laga soo xulay. Ogaaskuna marka uu leeyahay Aadan Alaale wuu ku duceeyaa, dee arrinka xalka ay ka gaaraan unbay ku dhamey. Imikadanba iyaa soo dhameeyey. Abiy Axmed iyaa hor joogsanayay oo la hadlayay, ay shacabka Ciise amba qaranka Ciise ku kalsoonaayeen. Ogaaskay ganda ahayd ma siyaasi buu wax ka soo qaadayay oo iyaa ku doortay adiga iyaa lagu odhanayaa. Marka walaalayaal, taasaan intaasaan rabaa iminka inaan kusoo gebagabeeyo. Aad baan ugu mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, codad badan baa nii hayaa, ii samra, ii samra walaalayaal, codad badan baa nii hayaa. Rag baa bilaabay inay ogaaskii Ciisaha haddeed ay ka dhigaan odayaal dhaqameed iyo kuwo odagana odagan abtigaya siiba waa oday waxbartayna moojan. Rag baa ku shubanaya, rag baa ku shubanaya oo annagu aada u naqaana. Markay waayaan sheekada annagaa naqaana, waxa afkaygaan iska haysanaya. Codadkayla dhegeysta, codadkayla dhegeysta, ii samra, codad badan baa nii haya. Telefoonkayguna dhinacaabuu ku qoran yahay, dadka waan soo qabanayaa, waad ka dhiibanaysiin, ra'yigiina ka dhiibanaysiin markaan codadkaa dhammeeyo. Ii samra aqoonyaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maxay dee?
Nin saaxiibkaya yaa ii soo tuuray cod aad iyo aad aan ula dhacay oo uu hadlaya Yaxye. Ninka walaalka Yaxye codkiisa si fiican baan u aqaanaa, waayo marar badan baan maaragtay codod uu leeyahay aan dhegaystay. Waa Yaxya qabaa walaalka Yaxya, haddaad adigu codkaa aad tahay horta aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, maxaa yeelay dood wanaagsan oo socota dhexdeenna socota iyaad horta si yaroo qurux badan oo anigaba wallahi iga maaragtay iga wanaagsan waa inaad qirataa oo maaragtay dadka horta inay samir yeeshaan. Qofka samirka u leh wuu fahmayaa xaggaad ka abaaraysid. Haddaan dooda aan sii falaaqayno oo si aan wanaageenna iyo dadnimadeenna iyo nabadgelyadeennaba aan u sii jirno, horta waxa muhiima dadku waxa ay samaystaan ee afka faqaalaad loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan soo salaamayaa bahda sharafta leh tolkay tolona meel walba aad joogtaan, barbaarta city soo gaadh. Aad iyo aad baan ii salaamayaa meel walba aad joogtaan, meel walba aad ku sugan tahaan, waqti walba inii tahay.
Ii samra walaal.
Annagu hadda subax baan joognaa. Ilaahay nin walba waqtigu jooga Allah u barakeeyo.
Ii samra.
Jimco mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay intii bugtaa Allaha noo caafiyo, inta dhaawacana Allaha noo caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Fitnada adduunka maanta ka socotana Ilaahay maaragtay hana hareer mariyo, Ilaahowna waxba nagaga darin.
BBC maaha dheg.
Maasha Allah, waxaa soo dhegaystay adeer codta horta soo salaamaya iyo cododkaa noo soo dhigay Yaxye Aadan Xoosh iyo Maxamed Cawaale, labada cod. Codkaan waa soo dhigay Maxamed Cawaale iyo codka Yaxye. Aad baan ugu farxay hadaladoodaas.
Dhegeysta, dhegeysta walaal.
Muhiimadda u weynna maanta waxay taabteen meeshii inkastoo hadalkan uu Yaxya soo qaatay Maxamed Cawaale ka horreeyey, hadal ka horreeyey uu ahaa, uu si fiican uga hadlay aabbaha ummadda in la daba joogsado qof walba oo raba inuu meel gaadho. Meeshaad doonti soo mar, waxaad hayd waxaad doontiba hayso, laakiin in aad aabbaha ummadda aad hoos timaadid waa qasab. Aniga ciisanimadaydu xaqiiq maaha haddii aan aabbihii ummadda aan soo hoos marin alla waxaan rabo.
ما أحييتنا وجعل.
Yar suga walaalayaal, telefoonkayga waa isiinaya. Waa maxay dadkan degdegina? Abtigay baa hadlaya, Cali Kala Geeye. Waa dhegeysanaynaa, lagu sii daynaya Cali Kala Geeye. Abti, soco,
Karti kastoon leh waa in aan hoos taga aabbaha ummadda.
soco abti.
Ninka aabbaha ummadda diidana dee kolley aniga waxaa aaminsanahay ciisanimadiisa khalad baa ku jiro. Waan ku hambalyeynayaa walaalaha kolley codkaa soo dhigay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Qof kastoo ciisana waa inuu aaminsanaadaa geedba xidid la'aan ma baxo. Waxa aan lahayn ilaa intuu Ciise uu jiro aan lahayn oo ogaaskii 19aad maanta aan joogno,
Maasha Ilaah barakee.
waktigiisiina uu la jaan qaaday oo maanta meel walba isaga maahane cid kale oo aan ka hadli karta ayna jirin. Dee anigu waxaas lahaa maanta in isaga garab joogsato oo magaciisana maaragtay sarraysiiso.
Ayaa iman doonta, maadaama maanta waqtiga maanta uu joogo isagu uu noqday inuu wax walba ka jawaabo, albaab kastaba ina garaac la yidhahdo. Waxa uu hawl hayana qof Ciise ah oo maanta haya ma jiro. Aba Mustafe, Allah hadaa cimrigiisa Allah dheeray.
Beenta ma. Aamin, aamin, aamin.
Marka waxaan leeyahay, Ciise meeshuu doono ha joogo, waxa uu doono ha aaminsanaado, aqoontuu doono ha lahaado, ninkan aabba ogaas hoos imanaynin annaga naga mid maaha.
Beenta ma.
Saasaan leeyahay, waan soo salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
Landheer waa abtigay ninka Cali kala geey, kani kale abtigeena canjalad baa lagu shubanayaa ogaas. War waxaan iyo maxaa. Walaalayaal, ii samra, waa ni soo qabanayaa. Telefoonkaygu dhinaca ku qoran yahay, waa ni soo qabanayaa. Codadka inaan nii dhameeyaan rabaa. Markaan codadka saa u dhameeyo, shicibkayga waan soo qabanayaa. Xataa danaakilada magaca cusub la baxday Canfarta waan soo qabanayaa, raaygoogay dhiibanayn. Haddii kale bac weejaan. Aad iyo aad suga.
Salaamu calaykum naadir nabadi Maxamed Cawaale, waan dhegeysta horta. Ilaah kaajisaa siiyo saas. Waa ku faraxsana mar walba aad soo gaadhsiinayso codadka walaalahaya. Aad baan naadir ku faraxsanahay. Waxyaalo badanna wallaahi waa ii biireen oo waxyaalo aan aqoon xataa bartoon faa'iidaystay. Ilaahay Maxamed Cawaalana Ilaahay ha xafido, maasha Allah.
Aamin.
Ilaahay ha noo xafido. Ilaahay maxaa mustaqbalkana kii wadanka noo qabtay Ilaahay ha nooga dhigo. Saas aan u rajaynayaa in adeer niyad ahaantayda, maasha Allah, fikradiisa walaa cid aan la dhigatay hadda ahaan ma jirto, mana jiri doontaan u malayn horta.
Aamiin.
Maasha Allah, aqoon-yahanka Ilaahay ha xafido.
Aqoonyahanka ummadda Soomaaliya.
Ayaan lahay. Waxyaalo badanna waa noo iftiimiyey, naga dah naga saarnaa oo ani gaar ahaan iga saarnaa iyo in kaloo de ila lamid ahoo dhalinyarteena Jabuuti waa iska garanaysaa. Fikiryo badan baan hadda wallaahi maasha Allah noo soo biiray, laakiin dadka aan ugaaska taageersanayn uma maleeyo inay dee yay badan yihiin, waa xabad iyo labo. Talabaadna sababtay ku taageersanayn waa wax dawladda uun wax la cunaayo oo wax dawladda kasoo jeeda, hadday shicib tahay, hadday mid dawladda ka madax banaan tahayba. Annaga ugaaskayaga waan jecelahay, waana dooranay shalay, waana ku kalsoonahay 100%. Weliba boqolkiiba maxaa lama odhan karo, boqolkiiba mooyaane oy dheeraatay wax ka hooseeya ma jirto. Waan ku kalsoonahay 20% baan ku kalsoonahay, 120% baan ka wadaa, boqolkiiba 120 iska daa boqole.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan ku kalsoonahay. Dee ugaas maya, annaka ugaaskayagu waa ugaas madaxweynimo nooca weeyaan oo madaxweynimuhu noola dhigmaa, waa madaxweyne oo kale ya, maasha Allah. Waana ugaasyo soo jiray oo dee hadda ugaaskan uguma horeeya, ugaasyo badan baa ka horreeya, ugaasyo soo jiray. Dhaliishaana waan dhageystay shalay anoo shaqada ku dhex jiraan dhageystay, haddana iminkaan kusii ceshaday mid labaad. De horta odaygaa au sheegaya Maxamed Cawaale inuu ugaaska saa u dhaliilo ma ahan fadeexadaas. Wallaahi waan ka jururcooday, waana nacay, mana jeclaansan, laakiin de waxaad ogaataan wax dawladda kasoo jeedo inuu yahay oo dee shicibkii Ciise hurdaa lanagu kickicinayaayo ugaaskan baa maxay unbaa laleeyaho, waa hinaaso xagga dawladda ka timidee, ma aha shicibkeenan kale wax cambaaraynayn ugaaska ma jiro, waa wax dawladda wax la cunay, qurunkaas weeyaan dawladda ku jire. Markaas sidaa hawna ha loo ogaado, waa wax dawladda ka socda inaadeer.
Walaalayaal, codkan codka ku xiga markaan dhegeysiiyo uu dhammaado, uu nii furan yahay. Waxaa nii furan telefoonkayga meeshuu ku qoran yahay waa 00. Dadka jooga maxaa ahaydeen Yurubta ama Jabuuti iga soo wici doona, 00250 639 7846. Amba luqadda Faransiiska haddaan ku sheego, 001 250 639 78 46. Luqadda Englishkana 001 and 250 and 639 78 46. Walaalayaal, WhatsAppka iga soo waca, telefoonka caadigana iga soo waca. Codkan markaan dhegeysiyo wuu nii bannaan yahay shicibka aad iyo aad. Waaw.
Asalaamu calaykum. Waanoo mar saddexaad kugu soo laamay oo iga soo yarboodahayd war aan cod baan watay. Waxaan ku joogay Makaranow. Makaranow waxay ka dhigan tahay waa dadka yidhaaho khadka koluni fahansiin waxaani wuxuu yahay ba aanan horta ka fiirsan.
Suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asay nabadiid.
Ma islaam maaha inaadeer, telefoonkayga saa maaha.
In adeerkaa qaali Nin Ciise ah Oo tolka oo dhiiggaaga iyo jasadkaaga leh iyaanahay. Intaa markaan ka imaado, Ilaahay idankii wax
ما أحييتنا واجعله
Alo, waad isoo wacaysiin, yar suga walaalayaal. Waa kaa, waa Nabadiid qofkay soo wacay. Waa kaa lambarkaygu walaalayaal, 46. Waa kaa WhatsAppka meeshuuba ku qoran yahay ayaan soo qoray. Maxaa dhacay?
Weeye. Horta Inaadeerow, caydanisi iyo weerarkan Ciisaha lagu hayo, horta laba dan baan wax kaa tusi.
Twitterkaygu ku qoran yahay.
Kow, dhanka koowaad waxa weeye, waxaanay Ciisuhu, niyow, Ciisuhu waa dad qaali ah oo Ciisuhu wuu cadow badan yahay. Reerkii indhaha darxanta ku lahaa ee hadday caagada sidan jiray, kabta shaagaa xidhan jiray, hadday toogalli ka dambe aad iyo aad usoo shaacbaxay oo Alla ilaheday, geeda dabadood bay joogsadaan, shaarica ma yimaadin, geedaha dabadooda iyay joogsadaan, waxbay soo tuurtuuraan ilaa de kuma soo hagaagayaan. Dee eeg, geesiyada Ciise kuma soo hagaagayaan. Waa kow taasi. Labo, reerkii ilbiitada lahaa dhinacan daqaawan waad garan oo Alla ila gelinka dambe aan ka guulaysanay sagna hooyadii baan qabnaa ilaan anagu haddaan Ciise nahay oo odayga Xumad aan ka dhallay. Waa labo. Horta inaadeerow, cid annaka eg heshiis la ah Mr Kabayare maba jirto, because Kabayare waa nin naari dhashay.
I like that. Waxaa waa Igu socda.
Eeg hadda, naari wuu dhasho, sidaa wuxuu ugu fiiqo waa jab, waa jab. Waxaa Oromadu ku mamaahi jirtaa layidhi waayadii hore, Ciise ninka malqay, eeg hadda uu arkay maaha, Ciise ninka malqaday uu sikaday bay odhan jireen baa layidhi. Ninka arkana uuba dhintay. Oromada ku mamaahi jirtaa layidhi. Ninka Ciise ee maraya 38 kilomitr meel u jirta, ninka ajaanibka kolkay malqaan waxay odhan jireen baa layidhi uu sikaday ninka, markay arkaana uuba dhintay odhan jireen baa layidhi. Kolkaa arrinkaa waxaan uga jeedo, Ciisuhu inaadeerow waa dad birlaba, waa dad wax alla wixii ag maroo dhan kusoo dhogoo jajabiyo.
Maasha Allah.
Cadowgiisuna uu badan yahay, hase haatee ha badnaado, dee daacad baanoo qalbigan baa nadiif. Anagu Ciise haddaan nahay ka nahay, qalbigan baa nadiif ka nahay.
Beenta ma.
Xaasid ma lihin. Dadkaa kale xaasid bay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Oroma tahay, hadday ilmaha Dhaqaawan tahay. Eeg hadda, waxaa oo dhan waa xaasid. Samaroonka waad aragtaa, wax alla waxay haystaan ma jirto. Halkaa iyo soo saraaciidkii bay Ciise oon hayaan, halkiina way dhaafi laayihiin. Kolkaa in adeerow Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Arrimahaad beesha Ciise weyne aad u haysidna Ilaahayaa kugu garab jooga in adeerow. Waxaanad ogaataa weligaa inaad aduka u sarreeya aad doontid gacanta u sarreeya.
One love.
Haddii aad Ciise tahay, dad ma dulmaysid, dad ma doonaysid, tolkaabaad halkaa usoo fadhiisataa, maalkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada. Eeg haddayaad in adeerow adeegsataa, ma cid baad dodoonataa? Adu wixii kusoo dodoonta inaad iska waabis xaq baad u leedahay. Bilooyinku inay kolkay kusoo doontaan waabis xaq baad u leedahay. Madaacadaha cabee guryaha fadhiyo qurqurmuna nolosha ka dhacay, nacala tulla caleyk inaan caytamaan isqabanayaa. In adeerow aad baan kuu salaamay. Nin Ciisaha aada ugu weyn baa tahay, nin dhabaraa tahay. In adeerow Allah ku xafido. Waxaa la dhahaba garan maaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabadh baa isoo qortay codadkan waa codad hore. Beentaa maaha, waa codad hore. Taageeraha la dhegeysiinaya waxaa. Walaalayaal, telefoonkayga waa soo hadli karaysiin, barnaamijka ka qayb geli karaysiin, waxaad iisoo wici kar, waxaad kasoo hadli karaysiin haddaad doontiin Nabadid TV baad kasoo hadli karaysiin, haddaad doontiin waxaad kasoo hadli karaysiin, maxaan ku dhahaa, meel kasta waxaad kasoo hadli karaysiin. Any telefoonkayga waa aniga nii soo qoray, kasoo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadlo, ka qayb gala. Ifraax Cabdilaahi, waa adigii lahaa cishadii hore soo qabo, komonteeradaadaan arkayay, soo qabo adigii lahaa. Inaadeer Nabadiid Cumar baa iga soo wici karaysaa, waxaad iga soo wici karaysaa telefoonkayga. Telefoonkayga wuxuu ku qoran yahay bade Twitterka ku qoran yahay. Walaalayaal, waan ni sugayaa, soo dhawaada. Waqti baan haystaa iminkaba, dee shaqo mar dhow baan kasoo baxayo, waqti baan haystaa, waqti baan haystaa. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla. Waa ka lambarkayga meeshuu ku yaalaa. Hadhow markaan seexdana waad waaleysiinoo maxaa telefoon nooga qaba. Iminka soo hadla, maxaa la baqaysa? Soo hadla. Wuxuu barnaamijka doonay inuu ka qayb galo, soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal.
Way ka baqa Nabadiid TV. Soo hadla walaalayaal, wixii doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan soo hadla. Okay, waan sugayaa walaalayaal. Fawziya, Fawziya Musa, waan ku accept garay. Okay, walaalayaal soo hadla, waan sugayaa. Telefoonka aniga nii soo qoray. Amba Nabadiid Cumar baa igala soo hadli karaysiin, amba Cadaaladiid waa Nabadiid. Okay, haddaad soo hadlin aniga hadlaya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, hadalkaygan kusoo ceshanaya. Walaalayaal, cadowga uunma dhibto kelmadda. Kelmadda Ciise waa wada Ciise, cadowga uunma dhibto. Siyaasiyiinta Ciise oo dhan ee Sharmaake. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waan ku salaamay. Maanta sida dadka kale baan ku siin 5 midhidh. Barnaamijka waa la socotaan ka fila. Adeer Sharmaake, ku soco, 5 midhidh baa haysataay. Fikradaada dhiibo, fikradaada dhiibo.
Hay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ku xidhan Nabadi TV daafaha adduunyada meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin.
Ala alihi wasaxbi.
Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin وعلى آل سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت القلوب وغذائها، وصلى وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta iyo shalay toola toddobaadka maraha bulshada dhex socota waxa weeyaan waa waxaa la duray ogaaskeenii ayaa la duray. Waxaa nagu waajiba qofka wax ogaaska wax loo duray maxay tahay? Mustafa Maxamed hadduu xaafadooda iska fadhiya mama doonteen.
Alo.
La duray qof kastoo Ciise ah yaa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaa waxa qof kastoo Ciise ah
Walaal, yar suga, yar suga, yar suga dadka, yar suga dadka Jabuuti, dadka Jabuuti. Laa ilaaha ila Allah. Adeer, yar suga, yar suga, yar suga. Laa ilaaha ila Allah. Way khalq. Adeer Sharmaake, dad baa Jabuuti iga soo wacay. Waxaan kaa soo wici dhinaca computerkan, kaa soo wici computerkan kaa soo wici.
ثأرنا.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aw Sharmaake, barnaamijka.
Ninkaasi soo Ciise maahay?
Waa Ciise. Barnaamijka maa la socotay?
Ha, barnaamijka waan la socday saaxiib. Waxaan joogaa magaalada, waxaan joogaa Jabuuti.
Hay.
Uu fiidiyoga dareegaan daawanayay. Marka waxaa laga hadlayay sow cidda ogaaska dhaleecaynaysa amba danta Ciisaha kasoo horjeeda, soo saa maahay?
Waa sidaa, ha, waa sida.
Waxaan ku noolahay gobolka Cali Sabiix baan ku noolahay. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay Ciise, waxaan nahay Ciise, weliba mitidaan nahay ciisanimada ku adag.
Maasha Allah.
Nin kastoo ogaaska ka soo horjeeda amba dhaleecayn u jeedinaya amba walaalkayo caylaba muurtuu nagidahay, inkastuu caygayin ogaas Mustafe uunan caygayin, cid kasta oo afkiisa soo marinaysa ay waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa.
Maxaana
Waxaananu Ciisaha ugu ducaynaynaa Ilaahaw Ciisaha midnimadiisii ciisanimada kusoo celi.
Aamiin.
Saasaan ugu ducaynaynaa, waana ku salaamay insha Allah saaxiib. Iminka Waxaan daawanayay telefoonkaaga, telefoonka maxaa la yidhaha, WhatsAppka, waana internetka dareegaan daawanayay.
Aad iyo aad saaxiib. Maasha Allah.
Marka shucuur baa soo kicisa marka Ciise laga hadlay.
Maasha Allah.
Niman raggaa gaagaabanahe aan jaarka nahay amba aan isla hadlo oo wallaahi aad u qaylinaya amba aad ku dhaleecaynaya amba olayte waxoogaa aflagaada ah waan maqlayay.
Uma joojiyo.
Marka kuwaana kolley waa cunsurinimo waxa ka hadlinaysaan u malaynayaa. Waxaan u joojinaynana maahin.
Wax loo joojinayo ma
Nin kastoo ciisanimada ku adagna waan garab joognaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad inaadeer, jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah.
Waana ku salaamay Ciise, waana kolley intaa ka badanna waa isla socon doonaa. Waxaanan Ciisaha ku leenahay, inkastoo wixiina maqlay iyo wixiina dhegaysanayaba, waar midnimada Ciisaha ha la adkeeyo, waar midnimada Ciisaha ha la adkeeyo, waar midnimada Ciisaha ha la adkeeyo.
Ayi brother, jazaak Allah khayr. Ay.
Ayo, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Gabadhan igu soo celcelinaysa maanta oo dhan. Walaala, yar suga, markaan qof aan soo qabto, qofku ila hadlayo in yar yar suga. Maxaa naga khaldan? Bal iminkaan wuxuu joog, bal waa maxay? Waa laysa sugaa. Ayo, joog walaal. Alo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Waa ku malqay. Calaykum asalaam. Barnaamijka waa la socota?
Waa la socday, waa naadir. Naadir, bes waxaan mid baan sheegayaa oo bes maaragtay Aadan Allaale uu khaldamay, waa run. Waana u sheegnay, waa waalid. Laakiin inay dadku maad aragtay cadowgeenu inaynu ku farxaan maaha oo ka sheekeyno, maad fahamtay?
Ma waanu aqli celinayno, dhegeyso, dhegeyso.
Waa inaan loo aqli celiyo, waa run.
Waanu aqli celinayno.
Laakiin cadow baan leenahay maanta. Waan garanayaa inaadeer, laakiin cadow baan maanta leenahay.
Waan ogahay. Anuu ba abtigayahay inaadeer.
Hadalkiisaana maad aragtay xitaa Waa run xitaa Abti ka sokiba waa nin Ciise weeyaan, waa abti buu noo wada yahay, adeer buu noo wada yahay, ma garatay?
Anuu abtigayahayba. Anuu abtigayahay inaadeer. Sax.
Markaas maxaa la yidhahdaa, waa runa, waan damqanay maadaama maad aragtay siday doqmaha u hadlay, laakiin inaan maad aragtay ka sheekeynana maaha mise, laakiin inaan maad aragtay asturno ceebteena weeyaan, kuwii khaldana runta u sheegno, laakiin annagoo calaa hoosaan dee maad arkaysa ayaa dhaanta.
Hay, maxaad ku biirsanaysaa oo kale markaan taa dhinaca iska dhigno barnaamijka? Maxaad ku biirsanaysaa oo kale inaadeer?
Wallahi waxaan oran lahaa maciisoo midooba un baan oran lahaa, insha Allah.
Aye.
Guul baan nii rajeynayaa, insha Allah.
Aye inaadeer, waa mahadsantay, jazaak Allah khayr. Walaalayaal, soo hadla. Canfarteeg way baqaysaa, canfarteeg sida iga baqdo. Soo hadla, telefoonkaygu qoray, maxaa la baqaysiin canfarta? Uqdada ku dhimanina ma fiicno, ciil inaad ku dhimatid. Soomaalida annagu waxaan idhahnaa rag ciil cadaab ka dowre, rag ciil cadaab ka dowre baa annagu Soomaalida la idhahnaa. Oo waxaan Etoobiya dhulka u jiidnay, oo waxaan Maraykanka dhulka u jiidnay. Danaakilo ha baqina, Nabadid TV uu nasaynayaa cod, waa hadli karaysin yalakiyamaatayni Ciisay tooni. Soo hadla, Nabadid TV, telefoonkaygu kaa meesha ku qoran. Ha baqina, ha baqina, soo hadla. Aad iyo aad walaalayaal, soo hadla Nabadid TV. Amba adeer Sharmaake, adeer Sharmaake, raalle haw, codkaygii adigoo dhamaysan bay telefoonay soo galeen. Adeer Sharmaake, bal hay ii soo qor, computerkan kaa soo wici. Computerka markaan kaa soo waco, dadka kale WhatsAppka iga soo wacayana sidaabaan telefoonka ugu sii deyn. Walaalayaal, soo hadla, telefoonkaygu wakaa Nabadiid TV, amba telefoon caadi ood kusoo hadli karaysiin, amba WhatsAppkaygaad kusoo hadli karaysiin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada aada iyo aad. Canfarta Cali Caarif markuu danaakile niga bedelo canfar nisaar, wuxuu niga yidhi Ciisaha ku eegta, wax waliba Ciisuu sameeyaan. Nin Ciisoo sakhraan haddaad aragtiin, sakhradda cabba. Naag Ciisoo suuqa joogta haddaad aragtiin, suuqa jooga. Maasha Allah, waa niil bixinay. Bal ka waran, nin baa shalay la soo hadla oo igu baanay Nabadiidow, Canfar iyo Ciisihiiba, Canfar iyo Ciisihiiba social mediagii baa bartay, meel kastay ka hadleen. Baraada dadku ikhtiyaar bay leeyihin, anu qofna afkiisa ma xiri karayo, qof kastoo hadli karayaa. Ciise iyo Canfar noqota mee Canfar ilbax. Wallahi maasha Allah, Canfartii waa ilbaxday maanta. Haddayba social media ka hadlayaan oo af Soomaali ku hadleen, Canfartii way ilbaxday baan leeyahay. Waa calaamadaha lagu garto inuu yooma qiyaamuhu soo dhow yahay. Qof Canfar iyo af Soomaali ku hadlaya, qoti af Soomaali ku hadlaya, waa calaamadaha la garto inuu qiyaamuhu aada u soo dhow yahay. Walaalayaal, soo dhawaada Nabadid TV, barnaamijka kusoo dhawaada. Telefoonkayga wakaa, soo hadla. Lambarkayga assalaamu calaykum igalaya katarbandiseedka, soo hadla. May adeer, waxaad hay iigu soo qortaa mise Nabadiid Cumar, Nabadiid Cumar, Facebookeyga Nabadiid Cumar, hay iigu soo qor, dhinaca baan kaa soo wici. Kani waa commenteerka, waxaad ii soo qortay aniga ku arkaya, aniga ku arkaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Telefoonkayga ma dib baan iigu soo qora? Dadku waxba ma arkaan unbaa odhan. Titarkayga dhanbaaba telefoonkay ku qoro, iga soo waca. WhatsAppka niga leeyahay 250 250 639 78 46.
Waa ka walaalayaal, WhatsApp, telefoon caadi soo hadla intaba. Adeer ha Sharmake, Nabadiid Cumar iisoo qor. Nabadiid Cumar baan doonayaa, Nabadiid Cumar kaasoo waaba ku qora. Sharmaake 5000 baa ku jira dee, waxa ma arkay, 150 Sharmaakaa ku jira. Kaa tahay ma garanayo, Ilaahay baa Ilaahay. Walaalayaal soo hadla, soo hadla, soo hadla, soo hadla, walaalayaal soo hadla. Intaan Sharmaaka sugay walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Walaalayaal, waxay dhibtaa siyaasiyiinta Ciise oo dhan ee qabiil qabiilka u socday dhibtaa, waxay dhibtaa dowladda Jabuuti bay dhibtaa, dad badan bay dhibtaa.
أحييتنا واجعله الوارث منا.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nabadiid.
Aa, waa Canfarikan. War barnaamijka maa la socotay? Codkaagaaba gartee.
Waan la socday.
Ay, maxaa nagala qayb galaysaa? Telefoonkan kalena waayo.
Waxaan kula qayb galaya ma garan.
Ya.
Ay, waxaa iskuma harsan.
War ma caytami sida haddaad caytamti waan ku tuurayaaye. Cay aniga gacantaydu agtaal haddaad caytamti.
May, adaa bilaabaya caydan.
Ay, maxaa nagala qayb galaysaa barnaamijka?
Baartaar baa salaamo.
Canfar.
أحييتنا.
Bal walaalayaal eega Canfartu soo baqayaan.
Asalaamu calaykum.
Isuga Faransiiska waa naga qaban. Calaykum asalaam.
Nabadiid saac walaal, iska war, ma fiican tahay?
Waan fiicanayn adeer, ku soco. Danaakiladan doonaya inaan ka yar warramiyo, way baqayaan danaakiladu, ma ogsoon tahay? Ciyaal mareyto aad bay u baqayaan.
Sax sax.
Socoyna, ku socoyn adeer.
Okay walaal, insha Allah aad baan ku salaamay horta, Jimca mubaarak baan ku leeyahay.
Jimco mubaarak inaad.
Dhammaan adiga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan dadka Ciise waxaan leeyahay meel kastoo joogtiinba. Horta cadowgu inuu badan yahay oo maxaa ku saimka Maxamed Waale iyo adeerkiin uu sheegay, meel kastuu joogaba cadowgeenu isaga hortaan ku guuleysanayna insha Allah.
Maasha Allah.
Iyagaa iska daari doona. Gaar ahaan horta Aadan Alaale waa fikirkiisa, horta fikirkaasi ka khaldamaa dhici karta, qof bini aadan weeyaan. Kolley waa xun baa la isku sheegayaa, wax xumaana oo meelaha la isku marinayo oo la isku gudbinayo ma jirto. Marka insha Allah waxaan leenahay Aadan Alaalana insha Allah raaligelin baan kaaga fadhinaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Ugaaskaygana sharaftana waxaan leenahay, ugaaskayga sharaftana waxaan leenahay Nabadi TV salaam baan kugu soo marayna meel kastoo ummadda Ciise joogtaba.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay dabadhilifka Ciise ee ku shaqaysanaya, maxaan ku dhahday, siyaasad ka dhiganaya in maxaan ku dhahday xeerka Ciise iyo gandaha Ciise iyo ugaaska Ciise inuu gala ka shaqaysanayo, waxaan leenahay war dadkiina u soo laama, leenahay dadkiina u soo laama, dadkiina waxay qabaan la qaba.
Isuga adeer Sharma. Marxaba.
Maxaan ku dhahday dadkii dadkiinana wax.
Iisoo gabagabeyn adeer, iisoo gabagabee adoo raalli.
Okay walaal, kuma dheeraanay, kuma dheeraanay, kuma dheeraanay insha Allah. Aad baan ku salaamay, dad badan baa istaba jooga.
Ay.
Waxaan leenahay fiibar Ciisaan leenahay insha Allah haddii yaraasa insha Allah, insha Allah fiibar Ciise.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer Sharmaake, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, anigoo ku soo laabaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alo, alo. War waan kugu soclin qofka Toronto qofka Toronto waan kugu soclin. Sharmaaka, ku soco adeer.
Ogaaskeenna Mustafe haddii uu xaafadooda iska fadhin lahaa maanta lama dureen oo erayo xun ama lama yaseen oo hoos looma dhigeen ama dhibaato looma geysteen.
Sax.
Waxa loogu geysanayo waa ogaaskii Ciisaha daraaddii magac u yeeshay weyn.
واجعله الوارث.
Waxaa nagu waajiba waxaa nagu waajiba nin waloo Ciise ana inuu difaaco, uu ka hadlo, waayo nin kastoo Ciisaa la taabtay weeyaan.
Ah, soco adeer.
Ogaaska qofka taabtay, qof kastoo Ciisuu taabtay, qof kastoo Ciisaana waxa ku waajiba inuu ka hadlo ama uu diido ama uu naco qofkii kasta ee hadal qaado. Ogaaskeennu waxa weeyaan waa lama taabtaan. Ogaaskeennu waxa weeyaan waa tiir ka mid ah tiirarkeenna, xeerkeenna Ciisaha ee ku noolnahay, een ku degannahay, ee na soo dhisay, ee aabbayaasheen 800-900 oo sano horteed xeerkii ay noo soo dhigeen tiir ka mida weeyaan.
Ah. Ah. Sax.
Tiirkaa ka mid ah waxa weeyaan annaka oo ceel iyo daaq kale lahayn, annaka oo ogaas qura leh, annaka oo difaac qura leh, annaka oo marti ismartigelinayna, waa tiirarkii lanoo dhigay.
Ma joojin.
Qofka doonaya ogaaskeenna inuu durana waa qof doonaya inuu dumiyo udub kamida udubadeenna ee ku dhisannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan udub kamida qofkii doonaya inuu dumiyana, dee qof kastoo Ciisa waa inuu difaaco, uu ka qayb galo Ciise halkaa weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad aad.
Aad iyo aad, soco.
Mustafa kuma, Mustafa ma aha ina yaroo sakhraana oo meelaha laga soo qabtay ama ku zinaystay ama ku been sheegay ama ku xaaraan soo cunay. Waxa weeyaan Mustafa hadyad Ilaahayna siiyey oo ahaa 100 odaya oo Ciise ah oo 100 jira ayaa sanad soomanaa oo noo alla baryayey oo Rabbiyo uuna sii ogaaskii nawadilaada ku haysa. Waxa weeyaan ku een duca ku helnay ee maaha ku la soo qaatay siduu ina Cumar uu soo samaysto, dibitayada uu soo qaato iyo ministaradiisa oo vote ku yimaado ama isagu uu soo doorto, maaha qof qura. Waxa weeyaan 100 oday baan u soontay, 100 oday baa waaru fadhiday, 100 oday baa sanad alla baryaysay. Ilaahay ducadiisii uu noo aqbalay, uu nagu siiyey weeyaan. Waxa weeyaan waa hibo Ilaahay waxa uu geliyey. Waxa weeyaan waa ciz iyo sharaf iyo kamaal iyo kuwa dhagu xilana weeyaan. Mustafe kuwan quratul cayn nooca weeyaan, waa ku Ilaahayna siiyey oo sugayna dhowr iyo toban sannadood. Ma aha ila yaroo sakhraana, ma aha Mustafe ku meelaha laga soo qaatay oo meeriyin Ismaaciil ku isagu doonay inuu loo dhigo berigii uu doonay. Waxa weeyaan dadka dabaguraya ee duraya waa dad uu Ismaaciil samaystay oo dirabana xataa qofka u taga 2 cisho loo telefoon naga leeyahay, waa ku tooganaynaa haddaad ogaaska u tagtay, sidan baan kugu samaynaynaa 2 cisho qofka ogaaska u taga. Kuwan waa kuwa murtasiqiina oo la siiyo mishahar oo dirnaba fadhiya intaa 30 sano uu Ismaaciil masruufto uu ku dabagalay. Waayo ogaaskeenna wuxuu ka waayey inuu amarkiisa adeeco, inuu ogaasoo sabriiso, ogaasoo tara joogso, ogaasoo kaniifka gal, ogaasoo soo bax, ogaasoo xun kuu ka yidhaahdo ayuu waayey. Ku amarka Ciisaha Ilaahay uu halkaa u fadhiya oo tolkii u gargaaraya oo tolkii uu doortay oo habeenya dhareer uu kutaalada ka seexa dadkiina weeyaan. Waa ku sawirkiisa maanta haddaad aragtid eed ka naxaysa, waayo ma seexdo. Dhibaatada haysata dadkeenna, ha ahaato City, ha ahaato Lugaya Zaylac, ha ahaato Jabuuti, ku urkutaaladooda ka seexan, ku habeen dhareer u alla barya, ku habeen iyo dhareer soo jeeda, ku aan raaxaysan weeyaan. Magacii buu sidaa, laakiin ma raaxaysto, ma raaxaysto. Annaka waajibkeennii baan ilownay haddaan Ciise nahay. Ciise waajibkii uu nagu lahaa ogaaskeennu ma gudan, wallaahi ma gudan, ma aanan gudan. Ogaaskeennu wuxuu nagu lahaa sabeen. Meel kasta oon joogno maanta, adduunyadii oo dhan baan joogna, meela kama naqaanin ma joogno. Ogaaskeennu wuxuu ogaasu yahay City, wuxuu ogaasu yahay Lugey Zaylac, wuxuu ogaasu yahay Jabuuti, wuxuu ogaasi ugu yahay adduunyada oo dhan. Kuwa maanta jooga Yurub, Maraykan, Canada, Australia, meel kasta aan joognaba ogaas buu u yahay maanta ogaaskeenu.
Macal Soomaalida.
Qadarintii uu nagu lahaa maanta nagama helin, sharaftii uu nagu lahaa maanta aan sharfi lahayn nagama helin. Kuwii oo duraya ayaan dhegaysanaa mar walba, iyagoo erey xukale ayaan dhegaysanaa. Inaan u dulqaadana ma aha, ma aha. Ogaas Xasan nin baa ka yidhi maalin erey xun ka yidhi, Ogaas Xasan uma jawaabin, intuu eegan buu ruuxa ayga buu yidhi. Odaygii sidaa, ninkii sidaa ka yidhi, cimrigiisi wuxuu ku dhamaystay isagoo hebel ay lagu yaray oo magaciisa loogu daray geedi ay lagu odhan jiray. Ku kasta oo maanta ogaaskeenna hadal qaadana, Ogaas Xasan kii kale sidii ku daro kale inaan magaciisa ugu darno oo ka nidhaahno hebel ay, ku kastoo yidhahdaba inaan ku darno magaciisa weeyaan. Inaan dhowrna maaha, inaan ixtiraamna maaha. Naguma leh sharaf iyo ixtiraam, naguma leh. Ka xaqira ogaaskeena naguma leh sharaf. Waxa ogaaskeennu hibuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Ilaaha u ziyaadi sharafta ee siisay. Allahuma zid calaa sharafihi sharafan وعلى عزه على عز وعلى كماله على كمال. Ilaahay ha u ziyaadiyo, Ilaahay ifi aakhirana ha nuuro. Isaga iyo 18kii ogaas ee na soo dhowrtay, isaga iyo kuwii na soo dhaqay. Aabbayaal baa na soo dhaqay, aabbayaal baa xeer noo soo sameeyey, aabbayaal baa na soo dhowray, aabbayaal baa halkaa na soo gaadhsiiyey. Waa inaan sameyntii aan ogaaskeenna meel kasta oon joogno een bixino. Ka ugu yar ee dibadda jooga waa inuu $20 bixiyo ama $100. Waa inuu ogaaskeenu noo ururiyo, uu isaguna ku noolaado. Ogaas Xasan wuxuu yidhahay Sheekh Muusaan u daayey. Maanta waan ka badanahay ziyaaradii Sheekh Muuse iyo ogaaskeenaba. 3.5 malyan baan nahay Ciise meel kastuu joogo maanta.
Ka badan.
Haddii aan bixino 20 malyan, 20,000 oo dolar, $20 nin walba ama $100, waxa aan dhisanaynaa jaamacado ogaaskeenna uu noo dhisay, waxaan dhisanaynaa dariiqyadeenna, waxaan dhisanaynaa dhakhtaradeenna, waxaan dhisanaynaa iskooladeenna, waxaan dhisanaynaa wax kastoon u baahannahay. Ogaaskeenna uu noo ururin. Aan isku tagno, account ha noo furo, dirab ha nooga furo, ha ku shubno. Ciisow, ha tashano, ha tashano. Turkigu wuxuu meel ku gaadhay adduunyada oo dhan, meel kastuu Turki joogo, qof wala oo Turkiya wuxuu bixiya $1 adduunyada meesha uu joogo. Ilma yar ha ahaado, nin weyn ha ahaado, reer walo waa la tiriyaa.
Reerkii 4 dollar bay bixiyeen sanadkii. Waxa ay gaadheen inay dhistaan 700 oo hosbitaal, inay dhistaan 900 oo jaamacadood, inay dhistaan wax kastoo ay gaadheen. Maanta Turkigaal ku gaadho wadarkiisii. Ciise wuxuu gaadhi $20 ama samayntii haddaan bixino. Waxayaan dhisanaynaa dhakhtaradaan dhisanaynaa, iskooladaan dhisanaynaa, jaamacadaan dhisanaynaa, waxaan xiranaynaa, ceelashaan qodanaynaa, meel kastaan gaadhaynaa. Ha tashana Ciisow, ogaaskeenna ha noo furo, ogaasow noo fur baan ku leenahay. Ilaahay ha ku liibaano, Ilaahay meel kasta ha ku gaadhsiiyo.
Sharmaake, amiin, iisoo gabagabay, iisoo gabagabay.
Waa soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay ogaaskeygow, ogaaskii jira Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin.
Ilaahay qowlkaaga ijaabada labadooda dabna ha saaro. Ilaahay jidii isiba ha kuu dileeyo. Kii qowlkaaga la maqlo, kii ciziya sharaf Ilaahay ku siiyey baa tahay.
Amiin.
Sharaftaada Ilaahay sharaf ha kugu siyaadiyo, qowlkaagana Ilaahay ijaabada ha noo saaro.
Iisoo
Carabkaaga wixii aad tidhaahdo Ilaahay ha ku aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
amiin.
Waa ni salaamay Ciise, waa ni salaamay, waa ka baxay.
Hay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu ina ardayaan yahay, arday baan yahay.
Hay. Hay.
Waxaan jaamacad ka dhigtaa Faransiiska.
Hay.
Wallaahi sheekooyinka ka socda Jabuuti waan arkayaa maanta.
Hay.
Maxay haydeen unkuliskasaa waa looga haray wax kaste, kursi wax kasta waa looga haray. Maanta waxay u tegeen dadkii baadiye masaakiinta dhinacaas kaga noolaa Itoobiya inay sheekadoodu ay gaadho filinkoodu.
Faransiiska halkeed joogtaa?
Wallahi waxaan joogaa, wallahi magaalada Noosii baan joogaa.
Ma Ciisaa tahay?
Ciisan yaa Yunis Musan yaa.
Maasha Allah, ciyaalkii Faransiiska wax ku barta, af Soomaaligii baa kugu adag. Haye, ku soco. Ya.
Waa arkaysaa ma donc on voit anaku markii hore république baan aaminsanayn. On voit il y a plus de république. Il y a une république de la peur, république de la misère, république division oo dadka loo diidayo traditionkoogii, loo diidayo hadalkoogii. Marka en tout cas anaku dowlad ma leenaho, waa inaan iskaga soo laamanaa traditionkeenii hore, waan iskaga soo laamanaa.
Xeerkeennii dhe dhegeyso, shoodhaaygi dhegeyso. Waan ku arkayaa, waan ku arkayaa, tu es plus petit que moi, ma ogsoon tahay?
Ah.
Waxaad samaysaa, écoute moi, Nabadid TV wixii ku dhaafo oo dhan dib u dhegeyso.
Ah.
Kow dhe, xeerkaaga baro. Nin Ciise, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waan dhegeystay, waan
Nin Ciisaa tahay, soo maa?
Hay.
Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheer weejaan.
Ah.
Tradition ma lenin, xeer baan leenahay. Soomaalida kale xeer ma leh, annaka qudhaataa xeer leh.
Xeer baan leenahay, waan garanay.
Ah, xeerkaaga baro.
Waan garanay, xeer baan leenahay. Nabadiidow, eeg, dad badan waxaa jira hoosta kaala socda oo baqanayaa jira. Dad badan hoosta kaala socda.
Waxba kama dhibno. YouTube-kayga un daawo, YouTube-kayga daawo, it doesn't matter. Anu imikaaga
Waxaa maanta waxaa waa dan, waxaa dan bay noo tahay maanta.
video baa ii furtay. Dhegeyso, videogaagaad ii furtay, videogaagaad ii furtay, anuun baa ku arkaya, dadku kuma arkeen, aniga un baa ku arkaya.
Maanta waa jirtay.
Ma ogsoon tahay? YouTube-kayga waa Nabadid TV, subscribe taabo, telefoonkayga waad haysataa, anaa kuu soo diri codadka Ciisa, anaa ku bari Ciisa.
Ah. Waa waa ah
Adigana inta dhalinyara ee adiga isku mentality tiina iskool wala dhiganaya u dir, xeerkiina barta. Kani kala saarsaara, dhegeyso, dhegeyso, kani kala saarsaara een yidhaa kani waa ree hebel, kani waa ree hebel, kaana dila.
ah ah
Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dhan, nin nin ka sarreeya ma jiro, isku wala mid baa nahay, gacan ku dhaataan nahay.
waa waa Voilà, voilà.
L'union fait la force.
Voilà. Ouais, ouais, ouais. Waarsama idée gauchiste ayay wax la geleen, waxay israaheen waarsama on est tous des Djiboutiens.
Waa been,
On ne voit pas, on n'est pas, on ne voit pas, on n'est pas tous des Djiboutiens.
waa hypocrite.
On nous connaît anaga. Waa hypocrisie weeyaan. Qu'est-ce que maxaa la sugayaa maanta? Vous vivez dans la pauvreté, vous vivez dans la peur. Qu'est-ce que vous attendez? Ma inaan niin doon nidilaa sugaysiin. Waa intaan ka dadka kaga
Cousin wax.
waxay ka baqanayaan. Waxay ka baqanayaan ayaan fahmi lahay. Maxay ka baqanayaan? Dadkiini waa lagu leynaya dhinaca, marka dhinaca lagu yimidana waxaa laga leeyahay on est tous des Djiboutiens.
Waa been, wax Jibuutiya ma jiro.
Qu'est-ce que Djiboutienteega la sheegaya waa maxay?
Waa fo, waa wuxuu Ciisaa lagu baabiyey. Anaa ka hadlay barnaamijka intaan dhammayn.
Waa waxa lagu baabiyey weeyaan. Maanta waa arkaysaa waxaan la hadlayaa dadkii aan walaangelinayn waa qotay dad maxay dhinaca soo galay oo garanayno ayaa maanta naga leeyahay anaka waxaad tihiin illettrés, vous ne savez rien, vous ne savez ni compter. Mais comment maxay naga garanaya anaka?
Qu'on ne savent pas compter. Anigu waa arkaysaa 900 ans waana ku leenahay histoire 900 ans baan leenahay.
Inaad kun sano kun Sano, 1000 sano, 1000 sanaa leen Soomaalidu qaaqaawan buu Ciisuu talinaya inaad eray.
Voilà.
Anaa waxaa dhan kuu soo diriye, iisoo gabagabee, gabadh baa igu soo celcelinaysay, iisoo gabagabee, gabadh baa igu soo celcelinaysay.
Waxaan ka leeyahay gabadh iyo ninbaba maanta niima baahni inaa wax ka hadashiin. Maanta waxaan nii baahan yahay jiritaankiinii baa ku jira ereer. Maanta kursi, maanta geedii fadhiista meel kursi waa ku saaqida ama ku alkooliga, waa ku maxay, waxba dadkiisa ka garanayn, même famille waxba uma taraan. Hadday wax u tarayaan, maxay les quatre cousins wax ka garanayaan, waxba ahaan lahayd. Même nin kabihiisa nin tulan maxaa u tala dadka kale? Waxba uma talayo kabihiisa oo kuda daldaloola, walaalihii baa gaajoonaya, muxuu ku waxaynayaa? Waxba kuma waxaynaya adig. Waxba kuma dadkana kuma waxaynayo. Maanta shikukuniya baa ku dhacay Jabuuti, waa kaa maqlaysay. Il y a 29 personnes qui sont mortes. Qu'est-ce qui maxay sugayaan? Coronavirus baa calaamadahay sugayaan ma tsunami bay sugayaan? Ils attendent tsunami inuu yimdo wada qaado. Sab waxay marka u gartaan waxba ma garanayaan. Nous, on n'a pas peur, on n'a pas peur de la prison, on n'a pas peur, on n'a pas peur de rien. On est prêt à mourir dignement, on est prêt à mourir dignement. On n'a plus peur. Maxay hayden inaan maxay hayden la xidho iyo waxa, on n'a plus peur.
Inaadeer, gabadh baa igu soo celcelinaya, waan ku sii dayn, annaka dib u wada hadli doone. Ay ayaa inaad ay soo dhaay.
Insha Allah. Au revoir.
Ay cousin, ay bonne journée. Waa kan inaadeer raallaha, waata waan ku soo geliyey, waan ku soo geliyey. Hay, hadal. Assalaamu calaykum.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam oo inaadeer Nabadiid.
Waan ku salaamay.
Waan ku salaamay adiga iyo intan ku xidhan page-kaaga.
Sax, ku soco. 5 minute baa haysataa.
Salaamullahi calaykum Dhammaantiin.
Ku soco.
Nabadiido in adeer, waa halkan arrimo badan baa jira oo siro badan oo fashilmay oo maad aragtay ay wataan qoladani iyo Canfarto iyo nimankan Tigreega oo xagga dambe kasoo maad aragtay ka wada. Iyaga waxaa laga dhaadhiciyay aqligooga gaaban. Waxaan samayn doonaa Canfar weyn, badda cas baad qaadan doontiin, dhulkaa oo dhan baad la wareegi doontiin, markaa baan dhisan doonaa dowladda Tigree iyo Canfara. Arrintu ma aha un Cadeyte iyo Cundufe iyo Garbaciisa maaha. Arrintu waxa weeyaan waa arrin abaabulan, dowladana way ka dambeeyaan. Marka ay leeyihiin annagu Canfar oo Ciisaan isdiriraynaa, Ciise waxa weeyaan waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mida. Soomaalina maad aragtay indhaha way arkaysaa waxa ka jira, laakiin haddana deris wanaaga iyo Ciise xataa uma dhanno oo waa Xuduud baan leenahay halkaa Galaafi ilaa halkaa baan leenahay.
Afar reer.
Marka arrintii Canfartu ay wadeen way fashilantay. Waxaana waxaa ka dambeeya waxa weeyaan waa niman Tigreeya oo doonaya inay maaragtay mustaqbalka wataan, laakiin dan iyagu ay leeyihiin oo ay mustaqbalkooga ku guurayaan maaha. Iyagoo intaa ku fikiraya waxay weli dhaafi laayihiin saddexdii magaalo ee maaragtay Cadeyta iyo Cundhufe iyo Garbaciisa weli dhaafi laayihiin. Marka waxa weeyaan waa in arrintan loo midoobo, meel walbana hay'adaha human rightska la gaadhsiiyo, maal iyo muruqna lagu bixiyo, loona soo wareejisto, gacan mida la noqdo. Runtii mana dadkani dad dhaafaya maaha, oo odaygii 100-ka sano jirka ahaa waa kuwaa dilay. Waxa weeyaan dadka aqligaa leh wax ay ku dagaalamayaan ayna jirin. Qofku ilaa wuxuu ku dagaalamaa waxa weeyaan dhulkan waxaan degaynay 500 oo sano ka hor, aqliyan wixii maskaxiyan maaha.
Oo dee Inaad Ubuq iyo Tajuuri iyo Casaceli iyo Lagcasaal iyo dee deegaan waxaa hayeen Urweyne iyo maxaa ahayd Fuurlaba Dhagax Ruugi iyo Faransiiska unbaa ka durkiyey dhulkaas 500 oo sanoba Ciisaa lahay.
Ogtahay. Waa run, aqliyadan lagu xisaabtamo waxa aad markaad qorshe samaynaysa waa inaad ku xisaabtamo tirahda war waxan waa ma wax suuragal ah? Dhulkan baan degayay 500 oo sano, dee dadka halkaa degani maanta waxay degi doonaan, dhulkaa qaadan doonaan. Maalinta qof Ciisaa oo nool adduunka laga waayay ayay dhulka qaadan doonaan, mogtahay?
Si fiican.
Wax kuu suuragelayana maaha. Anu maanta haddaan idhaahdo Baari iyo Faransiiska iyo dhul baan qaadan, wax suuragali karaya maaha. Wax caqligana lojiyo caqliga laga shaqaysiiyana maaha.
Marka raggaana waxaa wada waa rag Tigreega wada, oo ninkan jaranaarka ee hawshan ku jira waa nin iyagu waxa ay u yihiin, maaragtay, gabadha Canfareedii dhashay. Gruub badan Oo waxaa jira sidaas Oo
Fadxiye Jibriil. Soco, ku soco. Fadxiye Jibriil, soco, soco. Sug, sug, Fadxiye Jibriil.
Haa.
Ifraax, inaadeer markaa inanka sii daayo labadiina midaan soo qaban, barnaamijkan soo gabagabaynay. Dee telefoonkayga wakaa soo hadla, inaadeer 2 midhidh iisoo gabagabee barnaamijku inuu dheeraadaan diidan.
Waxa weeyaan in adeer gruub badanoo waxaa jira qurba jooga oo Canfara iyo kuwa gudaha jooga, kuwa meel kasta jooga, iyo waxa isku xiran nimankan jaranaarada Tigreega, weliba nin ay raabti u yihiin baa jira. Kuwa waxa weeyaan waa in laga dacweeyaa meel kasti, human right pageka gala, Ciiso dacweeya, dadkan maxkamadaha lasoo taago oo maad aragtay genocideka meesha ka socda ha ka aamusine. Nin walowba halkaa maad aragtay fariintaada ka dir. Haddii jaaliyadaha meel walbaad joogtiin is abaabula, intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad inaadeer laandheeranimo, waad mahadsantahay.
Haye, haye, haye.
Ifraax Cabdilaahi, inaadeer waa adigii geeri isoo qabo, isoo qabo telefoonkayga. Inaadeer imana soo wicin, halkaad iga soo wacdo kuma arkayo, bal iminka isoo wac. Ifraax Cabdilaahi baan sheegayaa, Ifraax maaha Axmed. Dee soo hadla, labada hablooda midaan kusoo gabagabayni. Soo hadla, waan soo qaban barnaamijkana, waan iska soo gabagabayn. Waxaan diidan yahay inuu dheeraado, inuu dheeraadaan diidan yahay. Ee soo hadla, soo hadla. Canfartu ma hadli karaysa, mid baa soo hadla, Nabadiid, Nabadiid bata. Nabadiid TV wuxuu ogol yahay, walaalayaal, deebaa uu ogol yahay danaakilada inaa lasoo qabto, laga waramayo oo adduun aakhira zamano. Calaamadaha qiyaamaha waxaa lagu gartaa markaad aragtid qof anfariya oo social media ka hadlaya, af Soomaali ku hadlaya, iyo qof qotiyi, waa calaamadaha yooma qiyaamaha. Ilaahay u naxariistay Sayid Cabdilaahi Xasan baa yidhi, waxaa loo yaabaa Soomaali markay yamyam iyo qadaadweyn isku taagto. Waa wax nasiib darra aad iyo aad laandheeranimo. Okay walaalayaal, waan sugayaa barnaamijkayga intaan soo gabagabayn. Waxaan leeyahayna Ciisaho meel kasta ay daclada adduunka joogaan, walaalayaal, dadaalku haddeed uu bilaamay, insha Allah bismillaahi kariim. Maanta halkaan joogno daruurahan dul maraynaa, daruurahan dul maraynaa walaalayaal. In yar baa hadhay, dhexdeennana waan isnadiifinaynaa. Dadka Ciisaha ee social mediaga ku jirana, dadka Ciisaha ee social media ku jirana waa ninka arkaya dadka Ciisaha ee dadka kale u rufiyaamaya ee u fataalaya ee hadhow cadowga ku caayo. Walaalayaal, waxaan farayaa, haddii aad qof doonaysiin inaad caydiin, toos inikuu caaya, ininkaa Ciise oo qofka caaya. Qof cadow inaad usoo martiin oo hadhowna iska dhigtiin kaar Ciisaha, Ciise Ciise inaad iska dhigtiin, walaalayaal, waxa waa naga dhammaatay. Annaku buuggaan sidano, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer, ogaaskeyguna wakaa. Ilaahow daa. Walaalayaal, aad iyo aad meel kastaa daclada adduunka joogtiin, jimco waliba waxaad igala soconaysiin baashadeeda Nabadid TV. Lacagihiina waa anigaa sheegay, inaabtigeena waa sugiya $1000 gebi. Walaalayaal, markaan lacagtaa helana aan insha Allah shiftigeyga shaqada dhamaystaan, magaalada u dhaadhaco yaan lacagtaa diri doonaa, maadaama cudurkan baaba imika na dhibay, coronavirus. Airportadii oo dhan waa la xidhi doonaa. Canada meeshaan joogo kolley afar airport baa Canada furnaan doona, waa Ottawa, Toronto, Vancouver iyo Montreal. Laga yaabaa inaan yimaado Ottawa, aan muddo iska joogo. Waan jeclaa Ottawa inaan tegay, teg un baan idhahay, uma tego. Insha Allah laga yaaba Ottawa inaan yimaado. Walaalayaal, meel kastaa joogtiin, waa Nabadid TV. Telefoonkayga wakaa, dhinaca baad igala soo xidhiiri karaysiin dadka taageerahayga. YouTube-kayga waa Nabadid TV, subscribe, like. Lacagta marka la iisoo wala diro, intan waan la iisoo wala diray confirmationkii $1000, markuu rasiidka iisoo taswiro waxaan caddayn doonaa insha Allah jimcaha dambe. Lacag dambe aad iisoo diri karaysiin ma jiro. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah hogaaskiina barakee.
أحييتنا واجعله الوارث.